Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Waxaan baraarujinaynaa, walaalayaal, arrin beryahan soo badatay oo aan wanaagsanayn. Diinta uma fiicna, dhaqankana uma fiicna, mustaqbalkana uma fiicna. Waxa weeye sawirada xaasaska iyo dumarka iyo da-yarta oo lagu baahinayo baraha bulshada, oo runtii laga yaabo dadka qaarkood inay u jeedaan inay ama isfaaniyaan ama xayeysiiyaan xaawalaydii iyo dumarkii. Sidii arrimaha iyaga u gaarka ah waa inaanay banaanka soo dhigin. Waxay keeni kartaa runtii waxyaabo siyaabo kaleoo qalada in looga faa'iidaysto. Khayrana wax laydhaa baa jirta, ama hinaase inuu qofku yeesho aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka arrintaa beryahan dambe dhalinyaradu mararka qaarkood iyagoon ismehersanin baaba isa soo qabqabsadaanoo hore usoo fadhiistaanoo markaasay isticmaalaan sawirada. Marna xaasaskii baa lagu isticmaalaa. Marka haddii qofka Ilaahay xaaskiisa u barakeeyey ama oorida ninkii Alla u barakeeyey, waa inay Ilaahay ku mahadnaqaano. Ilan il iyo inkaar iyo aafaadba way jiraane. Sawiradan baraha bulshada xaaslaydu la soo taagan tahay ha la iska daayo, ama da-yartu intaanay isguursanin. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waana aynu isku leenahay, Allana ha inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.